Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka maktabadda qaranka ee Siilaanyo Library ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka goobaha akhriska ee dowladda iyo kuwa gaarka ah. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay maamulaha maktabadda qaranka, Nasri Maxamed Yuusuf, isagoona ka warbixiyey sida ay u shaqeyso maktabadda guud ee qaranka Somaliland.
Maanta halkan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxaa nooga dhacay kulan barbilow ah oo aan la yeelanay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada. Wasiirku waa wasiir aada ugu heelan inuu wax ka bedel iyo dardargelin ku sameeyo maktabadaha qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda dalkeena Somaliland. Kulanka wasiirku wuxuu ahaa mid wada midho dhala. Sidoo kale talooyin badan buu noo soo jeediyey, shaqooyinkaan haynayna uu nagu bogaadiyey wixii aanu qabanay. Aad iyo aad baanu talooyinkaa ula dhacnay. Xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashaduna aad ay ugu heelan yihiin maanta in ay shaqo badan ka qabtaan maktabadaha qaranka. Sidoo kale annaga ka library ahaan maktabadda qaranka, National Library, Siilaanyo National Library, aad iyo aad baan usoo dhaweynay kulankaas, midho dhalna uu noqday. Insha Allah kulamo badan, kulamo dambana waan u ballanay.
Rawda Cabdi Aadan, madaxa xafiiska maktabadaha ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta, sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaduna hadalka qaadatay.
Maanta halkan waxaa noogu qabsoomay kulan aada u qurux badan. Wasiiru dowlahana runtii soo qabanqaabiyey oo hawshaa bogaadinteeda iskale. Waxaanuun wadnay uun dardargelinta howlaha shaqo ee librariyada, maadaama ay maktabaduhu yihiin tiir aada iyo aada u muhiima oo bulsho kastaa lafdhabartay ku istaagta ah. Marka kulankan waan wadaynaa oo maanta waxaan la kulanay Siilaanyo National Library, shalayna waxaan la kulanay Gabiley. Dhammaanna waxaan wadnaa inaan la kulanno librariyadoo dhan iyo qof kasta oo ka howlgala xagga akhriska naga caawin kara waxay naga caawin karayaan, annaguna waxaan ka caawin karno aanu ka caawino oo si yacni wadajir aanu wada shaqayno. Kulankani waa barbilow, waxaana la wadaa uun kor u qaadista akhriska. Sidaa darteed wasaaradda waxbarashadu iyadoo gudanaysa waajibaadkeygii shaqo, xafiiska librariguna sidaas lamida uu gudanayo waajibaadkiisii shaqo, dardargelinta dowladdan cusubna aanu ka qayb qaadanayno. Waxaanu soo dhaweyneynaa markaa wasiiru dowlaha oo aad iyo aad noola shaqeeyay kulankana soo abaabulay isagu. Sidaa darteed waxaanu bulshada reer Somaliland dhammaantood aanu leenahay aynu wada akhrisano, nagu soo booqda goobaha waxbarasho meel kastood joogtaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Faacuul, isagoona ka warramay sida ay diyaarka ugu yihiin inay kobciyaan goobaha akhriska ee Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kulankani kole waa barkulan, waa kulankii koowaad, waa dardargelin iyo isxog wareysi. Halkana koley waxaan fariin uga diranaa naadiyaasha akhriska ama reading clubska guud ahaan wadanka meel kastoo ay joogaan. Waxaa lagu sameyn doonaa diiwaangelin iyo sidoo kale dhiirigelin baa la siin doonaa. Naadi kastana waxaa lagu attach garayn doonaa ama lagu xiri doonaa ama ay ka tirsanaan doonaan maxaa yeelay hadba library-ga ugu dhow ee ay runtii dee akhrisigooda u fududeyn karaa, ama Hargeysa ha joogo ama Borama ha joogo ama Ceerigaabo ama ha joogo maxaa yeelay Burco, meel kasta oo magaranaysa caasimadda ka mid ah ama caasimadaha gobollada ka mid ah ayaynu ku bilaabanaa. Marka dambena maamul daadejin ayaynu sameyn doonaa oo aynu xoogga saari doonaa haddii la yidhaahdo. Meelaha qaar baa horumar weyn sameeyey, sida Siilaanyo Library oo kale, Gabiley Library oo kale, Berbera Library oo kale. Runtiina kulamo badan oo national levelna waa la geli doonaa. Waxaan doonaynaa in wadanka uu ka qeyb qaataan librariyadu kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka iyo aqoontii oo aan doonayno inay si dhaba u waajahno. Sidoo kale waxaanu halkan baaq u diranaa haddii la yidhaahdo Qof kasta oo book review sameeya ama dib u eegis buugaagta ku sameeya, barnaamijyo badan baan dee runtii ka wasaarad ahaan soo wadnaa. Siyaasadda maxaaday dowladda ama xukuumadda waxa waaye inaan maxaa kordhino librariyada, inaanu akhriskii la ballaadhiyo. Runtii wayna naga go-an tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in tiimkan dhalinyarada sida wanaagsan ee ay dee ugu heelan yihiin inay waddanka wax badan kusoo kordhiyaan. Wixii intaa ka dambeeyana, haddii la xidhahdo, waaxda librariyada ayaa maxaa ahayday coordinate garayn doonta oo isku xidhi doonta, kulamadana inoo soo qorsheyn doonta. Aad iyo aad baad mahadsantihin.